Midowga Afrika, Midowga Yurub, Golaha Iskaashiga IGAD iyo Qaramada Midoobay ayaa war-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen waxa ay ku tilmaameen mid laga xumaado tallaabadii Soomaaliya ay ku diiday wakiilka sare ee dhexdhexaadinta arrimaha doorashooyinka. Waxay sidoo kale taageero u muujiyeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Qodobada ka soo baxay warkooda waxaa ka mid ahaa inuu taageero buuxda u muujiyo qabashada ra'iisul wasaaraha ee shir madaxeed si dib markaasi loogu bilaabo wadahadalka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay si cad markaasi oo shuruud la'aan ah uga qaybgalaan shir madaxeedka, kuna dhiirigeliyaan ka qaybgalayaasha inay ka shaqeeyaan heshiiskii la isla ogol yahay oo ku saabsanaa hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, oo ay ku jiraan talooyinka 16-kii Febraayo ee guddiga farsamada Baydhabo, oo aasaas adag u ahaa qabsoomidda doorashooyin dib u dhac la'aan iyo sidoo kale waqti cayiman. Inuu shir madaxeedkani u taagan yahay fursad muhiim ah oo horey markaasi loogu dhaqaajinayo dalka si loo qabto doorasho ku salaysan heshiiskii 17-kii Sebtembar. Dhiirigelinta ka qaybgalka daneeyayaasha muhiimka ah ee wadahadallada lala yeelanayo saxiixayaasha heshiiska, oo hoose ka xariiqayo inaysan jirin isku day markaasi lagu carqaladeynayo geedi socodka ama carqaladeynayo heshiiska, iyo sidoo kale in la muujiyo baahida loo qabo abuuritaanka hannaan dabagal oo ku habboon si loo joogteeyo hirgelinta natiijooyinka shir madaxeedka. Dib u xaqiijinta go'aanadii hore ee ahaa in markaasi la taageerin geedi socod kasta oo isbarbar socda doorashooyin qayb ka ah amaba sidoo kale dadaallada cusub ee horseedaya kordhin kasta oo muddooyinkii hore. Waxaan si qoto dheer uga xunnahay go'aankii ka soo baxay hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lagu diiday wakiilka sare ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxayna hoosta ka xariiqaysaa doorka muhiimka ah ee Midowga Afrika ee horumarinta nabadda iyo amniga Soomaaliya oo ay ku jirto waxtar weyn ee AMISOM. Waxaan si xoog leh markaasi ugu dhiirigelinaynaa hogaamiyayaasha Soomaalidu inay dejiyaan qorshe dhab ah oo lagu hirgelinayo qoondada haweenka ee 30%, iyadoo la xaqiijinayo muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda haweenka iyo xoojinta ka qaybgalayaasha siyaasadda.